Inay iida dhimanaysaa, iska ilaaliso. Horteedii isku soo istaa naag walbo aniga i gardareysatay. Safaraa baa Nairobi waa ka socdaa, Muqdisho u socdaaye, intaana bixin ii imaaw haddaa naag tahay. Naag xun, naag walbo af weyn anigana soo aflagaadeynaysaa. Adduun iyo aakhira manii cafin ani naftaa ii keentay Soomaali Maxamed waa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa laxantiima kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in Maslaxo la dhibaateeyey oo dhibaato loo geystay, maxayse tahay waxyaabaha hadda ay la oynayso. Muuqaalkanse waa muuqaal horeba mise waa muuqaal cusub? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadeeda kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa baraha bulshada wareegayay muuqaal ayadoo oynaysa Maslaxo, ayadoona dadka muuqaaladaasi ay ka dhigayaan hadda inuu yahay, balse uu ahaa muuqaal hore, kaasoo ahaa markay isku dhacayeen iyada iyo sidoo kale Catoosh Yare. Balse hadda dadka ayaa waxay ka dhigayaan muuqaalo cusub oo hadda ah inay ninkii kala tageen, balse arrintan waxba kama jiro oo ninkeedii ma aysan kala tagin, lamana dulminin. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si aad xaqiiqda aad ugu ogaato muuqaalkan. Bal marka hore ila daawo.
Cabsi aan iiga cabsanaya muu oonoya, ciil dartiisa u oonoya, ciil dartiisa, ciil dartiisa u oonoya. Wallaahi bilaahi talaahi taa qabta, wallaahi bilaahi talaahi, mase inaan dhimanaa mase inay iida dhimanaysaa, iska ilaaliso. Horteedii isku soo istaa naag walbo aniga i gardareysatay. Safaraa baa Nairobi waa ka socdaa, Muqdisho u socdaaye, intaana bixin ii imaaw haddaa naag tahay. Naag xun, naag walbo af weyn anigana soo aflagaadeynaysaa. Adduun iyo aakhira manii cafin ani naftaa ii keentay Soomaali Maxamed waa i dhibteen, adduun iyo aakhira manii cafin.
Kugu darin haddaa maxaa la dhahaa ii sheeg oo isfurtiin calaf waa dhammaanaaya 10 iyadoo 5 sano jirta, 15 sano jirta, shan nin iyo furoosa, ma fahanti? Hadda ma kugu horeysa nin naag furo, ma fahanti? Dadkaa weligooda sidlee lagaa rabaa, wax kale ma aan Maslaxo walaale macaani aamus. Mideeda kalena waxaa kuu sheegaa, adigana adagaa tahay, ma fahanti? Naag keliga bixinoosaa tahay, maxaa niyadda iska dilay naagta? Waxa lagaa rabaa halaas inaa oosid iyo inaa lagaa rabaa.
Waxaa la Oonoyaa naag hooyadii kaweyn oolo aniga dhal karta laba mar oo hooyadii kaweyn aniga soo caane, naaga wax ka sameyna aniga soo caane. Maanta daasi hooyadiis soo caaleed wax ma dhihileen ani naaga wax ka sameynin yaa oo ka seena aniga soo aflagaadeena, cunugay aflagaadeeni, ciila iga keeno ciil.
Ee halaas eeb kaa rabaa inay niyadda inay niyadda kaa jibiyo.
Nairobi safaraa ka Naaya ciila u dhimanaaba adoo ku taawani haddaa Nairobi ka tago. Naagta daatee i balanso.
Waxaa kuu Waxaa kuu sheegaa.
Balanso haddaa naag tahay. Oo Calool dheerna ani asi maba ka ooynooyeba, Muqdishoana balan ani asi.
Asi maba ahanbo calaashaan dadka dhan.
Asi Naftarkiisa asi naagta waaye. Maxaa liigu soo share garaynaa leefkooda? Ani leefay ku jiraan liisoo share garaynaa, waxay rabaana iga sheegayaan. Muxuu igu haystaa gana dheerka? Muxuu igu haystaa ani asbax xunka ee muxuu igu haystaa ani?
Walaale, adi mar horaa ka tashatay, sawirka kuu saarna cadeenooyey. Aamus hota biliis, hota oyni life waaye mideeda life kuu diida.
Fiiri.
Barkinta hoostiisa ku oyda oyni xataa, laakiin lifeka kuu diidoya.
Fiiri, fiiri, anuu maseerin, waxay iisoo qoraa stress ugu ridaya. Waa maseertay Maslaxa, waa maseertay Maslaxa, waa maseertay asi aflagaadadan dembi waaye. Saara waa u hadli karaani, Saara waa qof waa wacayn kara, laakiin afkaya qoyo waa hadli karaa. Haddii u hadlo aniga dembiyaan ii qoraa, ma fahanteen? Cayda badan ma jeclaan.
Inaa qof bini'aadan ah zaaid u caacaaya aa daba socda aa afligaa deema rabi, laakiin qofkii iga hari waayo aniga asi waayo. Waraani maanta Ilkashanlo hooyadiisa iyo walaashiisa hadda owlebi ii caanaysa, laakiin hadda isoo caan lahayd hooyadii dhashay asi media iga soo caan lahayd waxay ahaan lahayd, laakiin habareena aqoonin jariirnimo uu soo danaaniso, jariirnimo uu soo danaaniso. Anii cunugeyga aflagaadeyso, anigii aflagaadeyso, ma cafin. Ani waxa ooyinta ii keena ciilka uuridoo saas waaye. Naag walbaa usoo dadanaaninayso oo madaxay isla kaduudsan yihiin. Maalin kasta, maalin kasta qof macaan karaa, qof bili-aadan ah. Maxaa sas iisoo dhahay? Maalin kasta qof ma aflagaadeyn karaani? Waan kaa qaaday.
Fiiri walaashay, dadkan waa cadow. Weliga cadowgaaga ha isku jebin. Waa la ignore garayaa. Wax walba oo lagaa sheego haddaa ignore garayso, adigaa guulaystay, ma fahanti? Laakiin haddaad ka hadasho oo buunbuuniso oo u oyso oo
Maxaa ka hadlaa? Maxaa nafta ii keenay? Meelaan ka galaalacsanaya nafta ii keeneen ani adduunka.
Maya, way khaldan yihiin. Fiiri, eeg adduunka, fiiri awlaadda, fiiri awlaadda horta ilaa maslaxa maslaxa.
Qof Awlaadiisa caanaa miyaa aragta weligay? Ani miyaa aragtay?
Maya, hal marba hal wax hal mar dhegeyso. Awlaadda horta Ilaahay baa bixiya, waa hadyad xagga Ilaahay ka timaada, dadku ma wada helaan. Haddii maanta iyaga laftirkooda, haddii maanta Ilaahay awlaadaada ay caayaan, Ilaahay awlaad ma siinayo. Qofkii awlaad caaya, Ilaahay awlaad ma siiyo. Awlaaddu sideedaba Ilaahay waa loogu shukri naqaa. Waa kii berito markaad duqowdid ama wax adiga kuu qaban lahaa, ma faham? Qofkii caayana isagay meel ugu qoran tahay, aakhiray u qoran tahay. Laakiin adiga cadowgaaga ha isku jebin. Ninkaa waa kala tagteen, waa kala dhammaateen.
Ninaa kala muxuu igu haystaa?
Weligaa
Naftirkiisa naftii kaan muxuu igu haystaa?
Walaashe, ninku jecel baa ku dabagala.
Muxuu igu haystaa?
Fiiri.
Muqdisho tagaasi, Muqdisho wuu taga. Wallaahi bilaahi talaahi, meeshuu ku noolaan lahaa Muqdisho u baahanani.
Maya, ninka ku jecel horta ku weligaaba saasuu kuu daba dhiganaya, laakiin waxaa lagu sameeyaa ignore. Noloshaada isku day inaa wax ka bedesho.
Asi dartiisa inaa xabsi u galo waaba rabaaba ani. Markii asi la jukeeyey in lii xiro meel oo haddii lii xiro hooyaday uu soo booqanaysaa rabaani oo meeshan dee oo isku dagaalno qof haddii lii xiro waalidkay miidhow, qof miidhow, ma fahamtay? Laakiin
Ha ooyin xabiib, fiiri, ha ooyin.
Waa la tagi.
Soomaalidan ku caayaysana waxaan leeyahay, war gabadha Ilaahay ka cabsadoo cayda ka daaya, war ilmaheedan u
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ama.